Xalay iyo habeen hore waxaa la sheegayaa in ciidamo ka tirsan militariga Kenya ee ku sugan Soomaaliya diyaarado dagaal ay leeyihiin in duqeyn ay ka geysteen degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Duqeyntii ugu dambeysay oo xalay dhacda ayaa waxaa laga fuliyey deegaano hoos yimaada degmooyinka Ceelwaaq iyo Baardheere, waxaana warar ay heshay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ay sheegayaan in laba qof ay ku dhinteen oo ah haweeney iyo canug yar oo ay dhashay, sidaasoo kalena canug kale oo dhaawac soo gaaray. Saraakiisha militarigu waxay sheegeen in khasaaraha uu intaasi ka badan yahay, laakiin aanay haynin tiro rasmi ah oo ay tiro koob ay wadaan. Sidoo kale xogta la helay waxay sheegaysaa in goobaha la duqeeyey ay ka maqan tahay isgaarsiinta. Korneel Xasan Aadan Biixi oo ka mid ah militariga Soomaaliya ee ku sugan degmada Ceelwaaq ayaa qayladhaan u diray dowladda.
Duqeynta hadda dhacday waxa weeye kuma aysan ekayn habeenkii xalay ahaa, ilaa habeen hore iyo habeenadanba duqeyntu waa socotay. Waxaa duqeynta geysanayaana waa ciidamada Kenya. Dhul ballaaran bayna duqeyntaasi ku dhacday. Habeen hore dhulka Caws Qurun, Kaakuma, Lafageri ilaa iyo Faafaxdhuun iyo wixii Buusaar ka midigay ayay ku dhacday. Waa dhul ballaaran oo waxa weeye daaqsatadii iyo tuulooyinkii iyo warihii biyaha iyo duurjoogta intuba ay ku nooshahay weeye.
Waa garta.
Halkaas iyadaa waxaa ka maqan wixii warisgaarsiinaha ee lagu xariiri lahaabaa ka maqan, oo horey ayay u goysay warisgaarsiinihii warka looga ogaan lahaa ama lagala xariiri lahaa ummadda joogta.
Haye.
Waxaan tafaftiraynoo saas hadda uma soo gudbin karta idaacadaha. Meeshaas waxyeelo khasaare naf iyo maalbale way geysteen.
Waa garta.
Xalayna waxay u wareegtay oo ay duqeynta u geysatay waa Samaroone iyo Ciise Guur iyo dhulka hadda wixii adigu iyadoo iyo dhulkaas hadda waxa weeye aniga bariga iga marahayo waxay xaalan duqeynaysay.
Waa xaggee marka bariga markay kaa marayaan, xaggee joogtaa?
Anigu waxaan joogaan ku suganahay waa degmada Ceelwaaq weye waxaan ku suganahay. Inta hadda aan kuu sheegaya degmada ay hoos yimaadaan weye.
Haye.
Dhulka Ceeldheer la yidhahdo degmada ay hoos yimaadaan ayaan anigu hadda joogaa. Xalana waxa weye dhulkaas ayay duqeyn u geysatay, gantaalo aad u fara badan bay ku riday. Waa dhul isaguna sidoo kaleeto waxa weeye reer guuraagii degan yahay, tuulooyinkii degan yihiin, warihii laga cabahayey le, duurjoogta ku nooshahay, waxa weeye si walba ah oo ummaddu ay ku nooshahay. Ma khasaaro la'aanayso mana waxyeelo la'aanayso duqeynta ku dhacaysa ama gantaalaha tirada badan ee lagu tuurahayaay.
Marka laga reebo taliya, ma khasaaro yaraan doonto ama khasaaro la'aan dhici maydo malahaas, marka laga reebo ma jirtaa number dhimasho ama dhaawaca oo adi aad og tahay oo kusoo gaaray oo dad wax noqday ah?
Maya, waan sugaynaa. Waxa weye waa naloo ku maqan yahay warisgaarsiinta dhulka ayaa xun, waa naloo ku maqan yahay. Waa dhul ay in badan horay u duqayso, warisgaarsiintiisa ay burburisay. Wixii waxyeelo ah ee halkaas ka dhacay naf iyo maala marka ayna soo gaaraan wax waa jiraane oo aan si dhaba usoo xaqiijin ayaan rabnaa inaan la wadaagno oo warisgaarsiinta la xiriiro.
Duqeyntii saacadihii ka horreeyey xalay ama habeen hore dhacay ma haysaa wax khasaaraha oo ay geysteen?
Khasaara wuu jiraa. Waxaanan diidahayaa warkii oo wixii oo hadda aanan soo wada qabanin inaan ku idhahdo intaasaa dhacday. Way jirtaa khasaare, ma yara khasaaraha dhacay. Xoolo nool oo le-aday baa jira, dad wax gaareen baa jira, duurjoog dhamaatay baa jirta, waro waxaa jira loogu talagalay 3 bilood inay dadku cabaan oo gantaaluhu ku dhaceen oo biyahaasi dhulka u dalooshameen, waxna banaanka u baxeen oo zeer ah. Nafladii ku nooleed waxa ay mudanaysana waad garan kartaa. Wax badan ayaa waxyeeladu ay tahay. Waan soo ururinaynaa dadkii iyo deegaankiina waa nolol ku maqan yahay.
Maxaa ugu wacan in laba habeen oo isxigta ay dhul kayma ah oo xoolo dhaqato ay ku nool yihiin, dad reer guuraa ay degan yihiin la duqeeyo oo diyaarada garneela ku garaacaan? Maxaa ugu wacan?
Waxa weeye ma ahan reer guuraa keliya ma ahan, waa tuulooyinkii, waa deegaanadii magaalooyinka yaryar iyo ay ku yaaleen, waa warisgaarsiinta dhulka ku tahay. Xalay waxay duqeynaysa waxay ahayd anteenadii hadda ka hor mar ay goysay, mar kalena ay duqeynaysay Ciise Guur ayaa kamid a waxa ay duqeynaysay oo ay rabtay inay goyso. Dhulka ay duqeynayso waxaa weye wax walba oo waxaad garan kartaa maanta la raba in la bixiyo ama la haleeyo waxaa la yidhahdaa oo loo maraa Shabaab ma ahan. Marka ayadu waxay ugu marmarsiintaa waxaan la dagaalamaynaa Shabaab. Dhulku Shabaab maahan, shacabku Shabaab maahan, xooluhu Shabaab maahan, warisgaarsiinta iyo hantida ummadda Soomaaliyeed Shabaab ma aha. Ma garat?
Waa garta.
Waxa weeye waxaan taas odhanayaa Kenya waxay rabtaa inay ugu marmarsiyoto oo ay u burburinayso una laynayso ummadda Soomaaliyeed.
Iyo hantideeda iyo maalkeeda.
Cornel, waxaad ka mid tahay saraakiisha militariga ee Gedo ku sugan. Duqeyntan aan ka hadlayno waa xal iyo habeen hore, laakiin waxa ay gobolka Gedo ka tahay joogto. Aad baa loo duqeeyaa meelo badan bay ka dhacaan.
Xalay habeen hore maaha keliya, wow, waa isdaba joog weye, isdaba joog ay u taagan tahay.
Waxaan rabnaa waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Ma jirtaa
Yaaqle iyo Dhadhaable ayay ahayd wixii toddobaadkan gudihiisa ay garaacaysay oo duqaynaysay tuulada Yaaqle iyo Dhadhaable iyo warahaas waaweyn.
intaasba waa ognahay, laakiin ma jirtaa cid aad kala hadasheen oo dowladda dhexe ah si arrintaa wax looga qabto?
Adeer, waxa weeye dowladda Soomaaliya way og tahay, ma mooga waxa dadkeeda iyo dalkeeda ku dhacahayo. Soomaalidu waxay hadallo badan kusoo gaabisaa mahmaha waxaa leeyahay horseed hagar kuma maqna. Waxaan aaminsanahay oo aan halkayga ku joogaa in ay miisaan ciqaabeedka ay leedahay dhibka ay Kenya u geysatay dadka iyo dalka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya way bixin doontaa, wayna ka jawaabi doontaa. Taas waan ku fadhinaa midaan, wayna qorshaheediina way ku jirtaa dowladdu.
Haddii ciidamo la geeyo Gedo oo xuduudda ilaaliya, Kenyana ay duqeynayso gudihii magaalooyinka, maxaa weeye ujeeddada adiga oo militarigii Soomaaliya ka mid ah iyo mas-uuliyiintii gobolka Gedo aad ka leedihiin?
Waxa weeye deyn baa la kala qaadanaya. Waxaa Soomaalida hadalkale ku jira, abgaan Soomaaliyada hadalkiis waxaan ka hayaa, wala deyn nin qaatow nin waa ku daba joogi, waa deyn waxa ay qaadanaysaa. Deynta qofka yihiina kama harahayo. Iska daa dadka iyo maalka iyo hantida ay burburinaysa, duurjoogta ay laynaysa, dhulka dalooshamay ee dumahaya iyo geedaha go'ahaya, miisaan ciqaabeedka ay leedahay Kenya way dhadhaminaysaa, wayna qaadan doontaa. Ciidamada Soomaaliya ee hadda xuduudda la keenay way og yihiin, amar bay sugahayaan oo ay ka sugahayaan xukuumadooda, wayna ka qaadi doonaan iyaguna tillaabada ku habboon markii amarka la siiyo.
Goormay dhadhamin? Ugu dambeyn, dad hadday jiraan dhaawacyo gaaray oo aad ku nool deegaanada aad sheegtay in la duqeeyey oo ah meelo aad u fog masaafo ahaan oo magaalooyinka u dhoweyn, maxaa caawimaad way heli karaan oo dawo ah ama isbitaallo ah?
Way cajiran tahay midaasi. Waxa weye waad mahadsan tahay. Waxaan ku noolay hadda degmada aanu joogno waa degmo aan hadda isbitaal weyn ama isbitaal waxtar aan lahayn, oo waxa weeye airport aan lahayn. Way adag tahay marka si loogu helo dadka xataa waxyeeladu ay gaadhay waxqabad si loogu helo way adag tahay. Waa dhul naga fog oo masaafo fog oo Baar Dheere, waa Garbahaarey, waa Buulaxawo, mid walba 200 iyo haye ay jirto in halkaas dadka lala aado weeye. Midda tan hadda mid looga soo dhigayo maaha in dhulkaas hadda airport lagala raadsado mooyaane, tan airportna ma lahan. Wax hadda isbitaal oo ku yaallo oo hadda muhiimana ma jiro. Waxa weeyaan waa dhulkaas hadda waxa weeye deebisoodaha ku yaallo oo dhinac aysan soo gaarin ciidamadu.
Korneel Xasan Aadan Biixi oo ka mid a militariga Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo ayuu kaasi ahaa. Wuxuu ka hadlaya duqeymo ay militariga Soomaaliya, waa militariga Kenya, ay ka geysteen degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Taliya wuxuu sheegay inuusan nambar saxa oo dhimashay dhaawaxayn, laakiin KNN waxa ay hubisay in qof dumar ah iyo canug yar ay ku dhinteen deegaan yidhahdo Caws Quran oo ka tirsan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo kuna dhow Baardheere.